Willow waxay ahayd gabar 10 jir ah oo qabtay cudurka neefta, markastana dhibaatooyin ay kala kulmi jirtay waalidiinteeda, waxayna u muuqdeen kuwo ayada wax badan ka qarinayay. Qoys ahaana waxay la nooleed hooyadeeda Imogene iyo aabbaheeda Noah. Maalintana waxay ka mid ahayd maalmihii ay waalidiinteeda bannaanka u baxayeen. Intii ay daaqadda ka eegaysayna waxay indhaheeda qabanayaan in waalidiinteeda ay doonfaar gaariga hore usii saarteen, islamarkaana gabadhan waxay bilaabaysaa in gaariga ay soo dabaraacdo. Waxay ahaataba intii ay keenta ku dhex socotay, awoowaheeda Waylon ayaa ka hor imaanaya, isaga ayaana guriga dib ugu soo celinaya. Dhab ahaantiina gurigooda bartamaha keenta ayuu ku dhex yaalay, hal qofna halkan kama uusan dhaweyn. Sidii caadada ahaydna Imogene keligeeda ee gaariga dib guriga ugu soo laabanaysa. Waqti xaadirkana waxay guriga keenaysaa dharka Noah oo wada dhiig ahaa. Arrinkana Willow aad ayay ula yaabaysaa. Daqiiqado kadibna gabadhan waxay dhegaysanaysaa Imogene iyo Waylon oo ka doodaya waxa ay samayn doonaan haddii gabadhooda ay ogaato waxa ay ka qarinayaan. Imogene waxay ku doodaysaa in marna aysan ogaan doonin. Intaas kadib qoyskan way wada casheynayaan. Habeenkanna Willow waxay ku riyoonaysaa jirka aabbaheeda uu isbedelaya. Subaxdii xigtayna hooyadeeda ee guriga keenaysa aabbaheeda oo aad u dhaawacan. Muuqaalka xigana wuxuu isku jarayaa Willow oo kor ka arkaysa hooyadeeda oo dhaqaysa jaakad dhogor laheyd. Arrinkana gabadhan shakiga ayuu kusii badinayaa. Ugu dambeynna waxay gabadhan go'aan ku gaaraysaa in hooyadeeda ay weydiiso sababta mar walba aabbaheeda guriga loo keeno isaga oo xaaladan ku sugan. Imogene kama ay jawaabayso su'aashan, taa beddelkeedana waxay ku amaraysaa inay cunto siiso doofaaradii ay korsanayeen. Habeenkana selama filana gabadhan waxay maqlaysaa aabbaheeda oo ku doodaya in xaaladiisa caafimaad ay kasii darayso, balse Imogene ayaa niyadda u dejinaysa. Intaas kadib marka subaxdii xigta la gaaray, iyada iyo hooyadeeda bannaanka ay isku raacayaan. Ka hor bixitaankoodana awoowaheeda xoogaa lacag ah ayuu siinayaa si ay magaalada wax uga soo iibsato. Dhab ahaantiina aabbaheeda Noah waqti xaadirkan daaqadda ayuu ka daawanayay, bixitaankoodana kuma uusan faraxsaneen. Labadan intii ay magaalada usii socdeen waxay ahaayeen kuwa sheekaysanayay, aad ayana u faraxsanaayeen. Hooyadan xitaa gabadheeda ay baraysa sida gaariga loo wado. Safar dheer kadibna ugu dambeyn magaalada ay imaanayaan. Willow ayaana halkan dhar qurux badan looga iibinaya. Kadib markii ay magaalada kasoo dhammaadeenna gurigooda xili habeen ah ay kusoo laabanayaan, maadaama ay waddada aad u dheereed. Noah wuxuu ahaa mid aad u sugayay imaanshiyahooda, aad ayuuna ugu farxaya dharkii gabadhiisa loo soo iibiyey. Intaas kadib filimka muddo bil ah kadib ayuu isku jaraya. Waqti xaadirkana Willow hooyadeeda ayaa u sheegaysa in maanta ay bixi doonto, lamana ay wadaagayso halkii ay u socotay. Arrinkana gabadhan shaki badan ayuu ku abuuraya, waxayna go'aansanaysaa in gaariga ay dabaracdo. Si la mid ah sidii horena waxay mar kale indhaheeda qabanayaan hooyadeeda oo doonfaar hore u qaadanaysa. Ugu dambeynna iyada iyo Noah kadib markay ay imaadeen halkii ay rabeen, doofaarka ay gaariga ka soo dejinayaan, waxayna soo aadayaan gudaha dhismahan aadka u weyn, mana aysan ka warqabin in gabadhooda ay kor ka daabanayso. Intaas kadib Imogene ninkeeda ay silsilad ku xiraysa, doonfaarkana wuxuu ahaa mid agtiisa yaalay. Arrinkan kadibna Imogene waxay bilaabaysaa in dhismaha ay albaabka ugu xirto. Waxay ahaataba haweeneydan ma aysan ka warqabin in gabadheeda ay gudaha dhismaha ku dhex jirto. Habeenkana waxay ku beegneed habeenkii ay bisha dhammaystirmaysay. Salama filaan ahne Willow waxay indhaheeda qabanayaan aabbaheeda oo jirkiisa yay awood badan isku bedelayo. Nasiib wanaagna isla wakhtigan hooyadeeda ee kasoo gaaraysa. Willow waa ay meer daboolantay muuqaalkii ay indhaheeda ku aragtay awgeed. Dhab ahaantiina soo kabsashadeeda muddo maalmo ah ayay qaadanaysaa. Waylon wuxuu ahaa mid aad uga walwalayay in gabadha uu awoowaha u yahay. Intaa kadib muuqaalka maalintii xiga ayuu isku jaraya. Willow mar kale waxay maqlaysaa waalidiinteeda oo ayada ka wada hadlaya. Daqiiqadihii xigayna gabadhan waxay bilaabaysaa inay aad u elmayso. Dharkii loo soo iibiyeyna waa ay jeexjeexaysaa. Maadaama aysan jirinna wax kale ay samayso, waxay bilaabaysaa in buugaag ay akhriso. Salama filaan ahna isla wakhtigan qof ayaa qolkeeda soo gargaraacaya. Isla markii ay furtayna waxay ogaanaysaa inuu awoowaheeda yahay. Si qarsoodi ah ayuuna ayada guriga uga kaxeynaya. Waxay ahaataba gabadhan waalidiinteeda ayaa ka hor imaanaya ka hor intaysan halkan ka baxsanin. Ficilkan awgeedna Imogene aabbaheeda ay ku amaraysaa in gurigooda uu isaga tago. Subaxdii xigtayna Noah gabadhiisa ayuu guriga ka soo kaxeynaya. Siduu gaariga u wadayna ugu dambeyn wuxuu keenayaa goobtii uu hadda ka hor imaaday, gaar ahaan dhismihii uu jirkiisa isku bedelayay. Intaas kadib Noah gabadhiisa ayuu la wadaagayaa in Waylon uu yahay awowe wanaagsan. Isla wakhtiganna halkan waxaa ku ogaanaynaa in Noah awowihiisa William uu isaga oo kale ahaa, maadaama uu isagana jirkiisa bahal isku bedelayay mar kasta oo la gaaro habeenka ee bisha buuxsamayso. Qoyskiisana wuu isaga soo fogaan jiray si uusan u dhibaateynin ayaga. William wuxuu ahaa mid mar kasta ku dadaali Jiray siduu arrintan qoyskiisa uga qarin lahaa. Waxay ahaataba habeen habeenada ka mid ah, xaaskiisa oo ka shakisa ayaa soo dabaraacday. Arrinkana waxay sabab u noqotay in nafteeda ay ku weyso, maadaama awoowihiisa William uusan maskax lahayn xilliga uu jirkiisa isbedelayo. Noah kadib markuu ogaaday dhimashada ayeeyadiisa, wuxuu bilaabay inuu ayada u argudo. Tilaabadanna William oo bahal isku bedeli jira ayaa ku geeriyooday. Waxay ahaataba Noah awoowihiisa William ayuu ka dhaxlay in isagana uu jirkiisa isbedelo. Intaa kadib Willow, maadaamay hadda ogaatay arrimihii laga qarinayay aabbaheeda, ayaa niyadda u dhisaysa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa ayagoo guriga dib ugu soo laabtay. Inta habeenkan lagu jirana Willow hooyadeeda ayay u sheegaysa in awoowaheeda ay u xistay. Intaa kadib maalmihii xigay Noah iyo Willow si aad ah ayay isugu soo dhowaanayaan, maadaama Willow aysan hadda aabbaheeda ka baqaynin. Noah wuxuu la wadaagayaa in hadda uu isaga yahay boqorka keenta. Hadalkana gabadhiisa aad ayay uga helaysaa. Daqiiqadihii xigayna labadooda halkan wakhti qurux badan ayay ku wada qaadanayaan. Intaa kadib maalmuhu waa ay soconayaan, waxaana la gaarayaa habeenkii ay bisha buuxsamaysay. Waxay ahaataba tookadan waalidiintan bixitaankooda gabadhan lama ay yaabayso, maadaama ay ka warqabtay sababta uu aabbaheeda u baxayo. Siduu wakhtiga u socdayna waxaa la gaarayaa maalinka dhalashada gabadhan. Dabaaldeg qurux badan ayaana loo samaynayaa. Si lama filaan ahna jawiga hal mar ayuu isbedelaya kadib markii albaabka lasoo garaacay. Nasiib wanaagna awoowaheeda ayuu noqonayaa, eegan ayuuna hadiyad ahaan ayada ugu keenaya. Dhab ahaantiina maalintan qoyskan waxay u ahayd maalin aad u farxad badan, maadaama ay wada joogeen dhammaantooda. Intaas kadib habeenkan Willow ka hor intaysan hurdin hooyadeeda ayay weydiinaysaa inay dhici karto in Noah uu ayaga dhibaato u geysto. Imogen waxay kaga jawaabaysaa in midaas aysan dhici doonin. Haddii ay dhacdana waxay la wadaagaysaa inay ayada ka hortagi doonto, maadaama ayada diyaar u tahay inay dhibaato kasta ka hortagto. Waxay ahaataba hadalkan Imogen walwal badan ayuu ku beeraya, maadaama haddii ay dhibaato dhacdo ay kala dooran doonto ninkeeda iyo balantii ay gabadheeda ka qaaday. Intaas kadib bilay xigay wax walba waxay u dhacayaan sidii ay hore u dhacayeen. Habeenada qaarna Willow waxay ku riyoon jirtay aabbaheeda iyo ayada oo jirkeeda bahal isku bedelaya. Isla markii ay riyada ka soo kacdayna waxay bilaabaysaa inay raadiso qalabkii neefta ay ku neefsan jirtay. Xoogaana siino ah kadibna si lama filaan ah albaabka ayaa lasoo garaacaya. Cod argagax leh ayaana bannaanka ka yeerayay. Iyadoo albaabka furi rabtayna awowaheeda Weylin ayaa ka joojinaya. Sikimihii xigayna iyada iyo hooyadeeda gudaha guriga ayuu isugu keenaya. Intaas kadib Imogen iyo Weylin si gaar ah ayay u wada hadlayaan. Si lama filaan ahna Weylin wuxuu la wadaagayaa inuu hadda u soo laabtay inuu Noah gebi ahaan ka takhalluso, maadaama uu qoyskooda halis ku yahay. Sidii caadada ahaydna Willow waxay ahayd mid dhegaysanaysay hadalkooda. Argagaxii ay ka qaaday awgeedna hal mar ayay dhulka ku dhacaysa. Isla wakhtiganna labadan ayada ay dhankeeda u soo cararayaan, maadaama ay ka dhammaatayna haantii oksijiinta waxay bilaabayaan in haan kale ay guriga ka raadiyaan. Nasiib xumane intii ay shaqadan ku jireen Weylin biskooladiisa ayaa ka dhumaysa. Albaabka bannaankana waxaa taagnaa Noah oo jirkiisa yay aad u awood badan isku bedelay. Isla wakhtiganna Weylin wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu naftiisa huro si uu labadooda u badbaadiyo. Waxay ahaataba nasiib xumo, isagoo albaabka taagan Noah ayaa albaabka kusoo jibinaya, dhaabac ayaana jirkiisa gaaraya. Intaa kadib Noah oo bahal ah gudaha ayuu soo galaya. Durbadiina Imogen waxay bilaabaysaa in gabadheeda ay afka qabato si aysan u hadlin. Waxay ahaataba isla wakhtigan eygii guriga u jooga ayaa qeylinaya, noolahana dhankiisa ayuu aadaya. Arrinkan awgeedna labadan waxay isku dayayaan inay guriga ka baxsadaan. Si tartiib ah ayana bannaanka ugu soo baxayaan ilaa ay gaarigooda arkeen. Waxay ahaataba kadib markii ay gaariga fuuleen uma uu kacayo. Waqti xaadirkana maadaama ay dhammaantooda halis ku jireen, Weylin naftiisa ayuu hurayaa, isaga in albaabka guriga isku xiraya. Dhanka kale labadan keenta ay bilaabayaan inay ku dhex cararaan. Nasiib xumane way maqlayeen Weylin qayladiisa, Noah ayaana ogaanayna inuu ka takhallusay. Socod dheer kadibna labadan ugu dambeyn waa ay daalayaan. Si lama filaan ahne ayagoo halkan ku nasanaya, Willow aabbaheedii oo bahal isku bedelay ayaa jiidanaya. Waxay ahaataba hooyadan kama ay dabaharayso, waa ayna soo dabaraacaysa. Intaa kadib halkan ayay ku xaqiiqsanaysaa in noolahan uu ninkeeda yahay. Tani awgeedna waxay ka dalbanaysaa inuu isdejiyo, xoogaa ayana u soo dhowaanaysa. Intaa kadib gabadha yar waa lasii deynayaa, lamanahane hab ayay isa siinayaan. Waxay ahaataba Noah hal mar ayuu Imogen dagaal ku bilaabaya. Nasiib wanaagna gabadheeda ayaa badbaadinaysa kadib markii ay dab ku shiday noolahan, iyada oo haantii oksijinta ahayd adeegsanaysa. Ugu dambeyntiina Noah oo bahal isku bedelay halkan ayuu ku geeriyoonayaa. Intaas kadib maalmihii xigay gabadhan iyo hooyadeeda si gaara ay u wada noolaanayaan, waxayna haatan u diyaargaroobayaan inay nolol cusub bilowdaan. Waqti xaadirkanna Willow waxay dib u soo xasuusanaysaa xasuusihii hore ee aabbaheeda. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in ayadana ay aabbaheeda ka dhaxashay in jirkeeda uu ayadana bahal Isku bedelo. Halkaasaynu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kalena kusoo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid. Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.